Maxkamadda Sare ee Somaliland waxaa maanta si rasmi ah loogaga dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiinta guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socday ururada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta lagu dhawaaqaya natiijadooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo natiijadaasi si rasmiya ugu dhawaaqay gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Jamhuuriyadda Somaliland, Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaraarka nambarkiisu yahay MSA/GDD 28 2021 2021 ee ku taariikhaysan maantoy taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2021-ka. Ujeeddo: qaraarka ansixinta natiijada doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021. Maxkamadda Sare Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK 0120/2021, kuna taariikhaysan 9kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021, markay daristay hubisayna qoraalada la xidhiidha natiijada doorashada Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021 xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ee uu Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aana ka gaadhay, markay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markay aragtay qodobka 152 ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyaasha, xeer namber 91 2020-ka, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9kii bishii lixaad 2021-ka.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.